Awooddaska Koko Bulle ma yeelan karto, dhoocil xun ma yeelan karto. Awoodda hoosay ku jirtaa, waa lasoo saara.
Inta ugu daciifsan ee ugu maangaabsan ee ugu liita ee social media isticmaala, durba arrintii Coco waxay u bedeleen siyaasad iyo qabyaalad.
Waxaa maqli jiray shafeecaha sameynin sharkuuma timaadee. Soomaali wax abaal loo gala ma aha. Gabadhii Koko ahayd ee dadkeedii garab istaagtay, ee dadkeedii wax u qabatay, wanaaggii ay sameysay waxaa loo bedelay siyaasad. Dad baa xalay intay live ka soo furteen gabadha miskiintaheed caay kala dul dhacay, oo waxay leeyihiin: annagoo joogno, annagoo xoog intaa nala egyahay, sidee gabar yacni youtuberad ah ay u qodi kartaa ceel? Annaga waxaas bahdil naguta oo kale ayay leeyihiin. Dadka caaytamaayo intooda badan ma soo qaadan doono, bal kuwa ugu macquulsan ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka like noo saar, commentigana commentiga maanta Koko ugu heliya. Dhammaantiin waxaa ka wada dhigtaan commentiga "Koko guuleyso".
Waxa agtaada ka baxo maxaa waa? Ishag beero soo ma ah. Waryaa, nin baahan maataa wasiqyo cunug yaroo dhoocilaytay ku imaada, ceel yar kuu qadaad iigu duducee. Maxaa lagu siiyey? Sabadaa ku dilay. Waa i ceebeese, waa i ceebeese, waa i ceebeese. Dulxu ha kuu dikriye, balaaya ku gashay. Waryaa, jareer weynow, maa waa lagaa soo raraa. Ceebad keentee, waa lagaa soo raraa meesha, wallahi waa laga soo raraa. Ilaahay ma yiri dadka, Ilaahay ma dhihin hala dulmiya muslimka. Ilaahay ma dhihin dadka hala ijaafeysto. War waa la sharfay gabarta, waa la ixtiraamay. Raashin may qaada walba yaa ceel ii qodha. Buurarkaba ma ilowda dadka degan oo masaakiinta oo baahan, ma ilowda heer Buurhakaba, ma ilowda gabarta. Yaa Raxaweynta ma ilowda gabarta, ma ilowda dadka baahan ee ariiray. May fadaase walkiin sheego koo ilmihii aana ma haystaan, ilmihii bariis ma haystaan, ilmihii canjaala ma haystaan. War dadkaasaa caawinaad kaaga baahan. Koko ay soo caawi. War reerkaaga caawi, war familkaaga caawi, war dadka adiga kaa baahan. Reerka sadaqa sukeeyo soo dhaafta sooma noqota. Waa orod cidaada caawi. Waxyeey cirka laga soo gamo.
Ceelkan weligay ismaana lahayn, ceel tubaraaca ayaad arkaysaa, ceel laysugu tubaraacayo. Tan iiga sii daran waxay tahay Cali Guudlaawe. Gabadhan Koko la leeyahay waa gabadhii ugu horreysay oo social media joogto oo Cali Guudlaawe qooto qooto u cayso, oo adeerkii Cali Guudlaabena uu fahmi waayo. Cali Guudlaawe waa necbaa jiriyey, wax maarada Ilaahay ku ron yahay lagu cayayo wuu fahmi jiriyey, laakiin ma halka milyan miyaa sire ma ogi, ama meel kalaa wax ka jiraan ma ogi. Baa Ilaahay ku ron yahay tubaraacan oo asaga qodiisa ka wataa ma ogi, laakiin bahashaan adeerkii Cali Guudlaawe waa laga hoos bixiyey. Ya bahashaan ceel loogama baahno meeshaan. Hadda waa jiinka webiga, webi iyo isu muuqday leedahay, biyo webi biyo ka barakacayaan, haddana biyaa loo dabaaldegayaa. Weligaa ma maqasha adi Jawhar biyaa go'doomiye, meelay maraan ay laayihin? Xamar meelay kusoo aadaan ay laayihin. Intana biyaa kala wareega webi, intana biyo webiyaa kala wareega. Baabuurka ka soo baxa beledka Jowhar maanta wuxuu maraa meesha la yidhaaho 10-ka bundeeti siciilow soo maraa, soo Afgoy xagga ka soo galaa. Kan kalena ma haddaa inta ka baxo oo xeebta soo mariyo oo Warshi ka yimaadaa, waa go'anta. Ilahay ku roya, meel la mara ma lahan. Haddana tubaraac war Kooko horta Cali Guudlaawe, Ilaahay ku roya, iyo dowladdii Hirshabeelle mas-uuliyiintoodii yaaba isku sawirayaba, ya caydoodii ayay isku sawirayaan. Horta walaashay Koko meel ceel looga baahan yahay waa jirtay, laakiin maysa tegin. Gabadhan walaasheeya waa shan caleemood. Shanta caleemoodna dhulka ay degan yihiin waxaa laga cabaa waro la qodo. Ilaahay ku royahay jiilaalkii, Ilaahay ku royahay qofka mugucaag jeerikaan biyaa uu soo doonto, jeerikaan carraha u qaadaa. Jeerikaan biyaa qofka ka soo doonto waraha ku yaallo Dawille, Haakaaw, Gareeri, Wallaweyn, ceel lagama cabo, waayo ceel biyood waxaa uga yaallo ceelka Dawille, ceel la yidhaha. Marka horta meeshaasaa looga baahnay, dadka Soomaaliyeed oo u baahnay, laakiin walaashay dhinaca tubaraacay u qaadatay. Mas-uuliyiinta Hirshabeellena way fahmi waayeen. Mas-uuliyiinta Hirshabeelle waa fahmi waayeen. Ceelka ugu horreeyey oo tubaraaca oo arka waay waa noloshayda intaan noolay ceelka ugu horreeyey ee tubaraaca. Ta labaad, Cali Guudlaawe Qofkan waa soo hadaliyey, qofkaan Ilaahay ku rooyahay fikir ka duwan keeno, waa la xiri jiray. Laakiin Cali Guudlaawe meeg ayaa loo qaatay, mala fahmin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baasha ha fahansiiyo.
Awooddaska Koko Bulle ma yeelan karto, dhoocil xun ma yeelan karto. Awoodda hoosay ku jirtaa, waa lasoo saara.
Kheyr ha sameyn, shar kuuma imaadee. Adoona kheyr sameyn, shar maba kuu imaadaba. Gabadha nayti horta reer Hirshabeelle qolol baa u furnaa xalay iyo habeen hore ilaa maantadan qolol baa u furnaa. Gabar ha dhihin, wiil ha dhihin, dhammaantood Kookoy wada caynayaan. Okay, aan wada caysiin mum. Horta Coco in la caayo ayadaa mutaysatay, sababtoo ah ayadoo ujeedo maamul goboleedkeeda, ayadoo ujeedo ama maamulkeeda, ayadoo ujeeda naagtii bafdhaada maamuleysa shaqo lehen ceelka qoday, taas way ku qaldantahay. Dadka qaar wax la caabaya amba wax loo sameeyo maba istaahilaanba. Adigoo dhulkaaga ujeedo, Ilaahay dad aa ka dhul weyn tahay gabarna haddaad tiraahid waa caabina, dhibaatadeeday leedahay. Tan xigto, ceelkaas sayti dad oo masaakiin oo tuulooyin ku noolaabaa loo qoday, looma qodin dad oo degmooyin ku noolaa buu fadhisay. Ceelka inta la qodi ka horina diyaarisi wax walba waa jirta, maxaa uga hadli weyseen? Marka kheyrka liin sameeyey ama masaakiinta loo sameeyey, haddaa wax garatihiin, mar hore maxaa ugu qodan weyseen? Ba waxaanoo rafaad amba waxaanoo dagaal amba waxaanoo caay uu keenay, ayadoo og dadkeeda inay baahan yihiin, ayadoo og dadkeeda inay ooman yihiin bay halkaas eelka qotay. Maanta hadday Buulo Burti iyo maxaa la dhahay Hiiraan State ay ka qodi lahayd, waxba igama dhibi lahayn. Wanlaweyn ilaa Baydhabo iyo Buurhakaba, gobolada ku hareereysan, tuulooyin ku hareereysan, hadday qodi lahayd, ka qodi lahayd, waxba ay ahaan lahayd. Meel aan loogu talagelin horta, markaa meel aan munaasibkaaga ahayn aa isdhigtid, weligaa kheyr ha filanin. Meel aan munaasibkaaga ahayn haddaa isdhigtid, weligaa kheyr ha filanin. Dadkaagiioo kaaga baahan baa habba la dhahday, yaa kugu tashkiiliyay arrintaas? Qof kugu tashkiiliyay. Tan kale, dadka qolalka u furan oo caytamaya, isku xishooda, dad xishoonaya noqda. Dhoocel xun baa dhehaysiin, dhooceshi baa idinka wada cabaadsin dhammaantiin, niman, naago, kuwa rag isku sheeg ee hal gabar yariisa ka wada oonaysin, bababa kookoko ku haysiin baroor. Dee waxtar haddaad leedihiin, eelka intaa qabatiin duuga, eelkaa qod walaal waa la duuga, intaa unbaa ku filan be. Kartidaas un yeesha. Maxay baroortan, ooyintan, dhoocel yar yar, habro, odayaal, maxay waxaanoo baroor, waxaanoo ooyin, maxay soo Kooko ceelkaa qoda kama xumidiin. Baxa ceelka dee dhulkiinbuu ku yaalaayo, duuga walaal. Ceelkaa qoda waa duugna dhah. Halahaasoo dhan waxay ka dhimanayaan ceelka gabadha Raxweyn, halahaasay ka dhimanayaan. Maya, ceelka gabadha Raxweyn maana, ceelka gabadha shanta caleemood waa. Hadda nii sheegaya, naagtas waa naag reer Daafeeda. Marka walaalayaal, duuga ceelka markaas waaye hadalkiina. Ceelkiiyo qodan biyihiisa la cabaaya, hadal waxba idima taraayo.
Inta ugu daciifsan ee ugu maangaabsan ee ugu liita ee social media isticmaala, durba arrintii Coco waxay u bedeleen siyaasad iyo qabyaalad, ayagoo dad kale u tubraacayo. Adeer dhegeys, qof walbo muwaadin ah wuxuu waajib ka saarayahay dalkiisa iyo dadkiisa. Adiguse haddaad danaysata naqatay oo 90-ka afkaaga wasaq iyo boosaneere iyo waxaan loo joogin qabyaalada quran ka soo baxa, ayadu damiir iyo damqasho iyo garasho ayay yeelatay. Maxaad ku haysataa? Haddii ay, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed ay ka samayn lahayd, waxaad dhihi leedeen qabiil baa xaggaa geeyey. Haddii Hiiraan ay ka samayn laheedeen, waxaad dhihi leedeen qabiil baa xaggaa geeyey. Haddaba waa gabar muwaadinad ah oo Soomaali ah, meesha rabtay wax ka dhisaysaa. Maxaa qaldan? Waa gabar daa'iro youtuberada million subscribe gaartay oo jeclaysatay inay farxad la qaybsato waa taageerayaasheedii iyo walaalaheeda Soomaalida ee danyarta ah. Maxaa dhac? Maxaa kaloo jiro? Haddaba waxaan idiin sheegaa, yacni horumar bay gaartay, way tillaabsatay, aynu cagaha qabanno, aynu niijibano weyaan. Laakiin Coco Buule waa very smart. Adigu halkan dulmano ku ahaaw.
Dadka hadda gabadhan Koko Buule ah yacni ka hor imaadsan oo leh ceelka maxay u qoday, inta ogaanta xaggee jireen? Kooko intaysan dhihin ceel baan qodayaa, xaggee jirteen? Xaggee ku maqneedeen? Dadka masaakiinta ah intay oonka u dhammaanayeen, inta ay rafaadsanaayeen, xaggee jirteen? Soomaaliya meel maanta meelaan ceel u baahnayn ma jirto. Hadda ayagu waxay taagan yihiin annaga ceel uma baahnin.
Balse Soomaaliya maanta meelaan ceel u baahnayn ma jirto, meel walba ceel ay u baahan tahay. Midda aan la yaabo waxay tahay, dadkan xalay markay live-ka soo furteen TikToka waxay taagan yihiin: Annagu xoog intaa nala egyahay, annagaa lacag haysana, annagaa laandheere ah, inta annaga joogno cid kale oo gobol kale ka imaaday intay noo timaado ceel nooma qodayso. Intaas oo sana markii ummaddaas masaakiinta ah ee oonka u ba'aysa ee haraadka u ba'ayeen, maxaad wax ugu qaban weyseen? Haddaa laandheero tihiin, haddaa xoog haysiin, maxaa wax ugu qaban weyseen? Waaba dhacday, waxba umaadan qaban. Maxaa marka dadka kale ee Soomaaliyeed ee rabaan inay sadaqo baxsadaan aad haddana u hor istaagaysiin haddaa adinka wax qabanaynin, haddaa adinka ummadda waxba u qabanaynin? Dadka muslimiinta ah ee dadka caawinaya oo walaalahood caawinaya maxaad uga hor istaagaysiin? Maanta haddii naag caddaan ah ama naag Afrikaan ah meel kale ka imaaday ay Hirshabeelle ama adi Soomaaliya imaan laheyd oo ay ceel qodi laheyd, waxaa la dhihi lahaa hayada imaaday, dadka dhan way support gareyn lahaayeen, cid ka hor imaadi laheyd ma laha. Laakiin markii gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed uu yidhaahdo dalkayga iyo dadkayga wax u qabanayaa, qabiilaa la gelinaa, siyaasadaa la gelinaa, dadka ajaaniibta ahna waa loo sacabtumaa. Waxaas maxaa waaye? War gabadha masaakiinta ah ee walaalaheed la jeclaatay inay garab qabato, qabiilka iyo quranka iyo siyaasadda la gelinayo ha laga daayo.